Shucuubta caalamka qaarkood waxay leeyihiin dabaaldegyo iyo isku soo bax u gaar ah oo aan shucuubta kale ee caalamka aysan la wadaagin. Waana sababta aan mowduucan idinkugu soo xulnay islamarkaana aan idinkula wadaagayno. La Tomatina ama dabaaldegga la isku weeraro yaanyada. Dabaaldeggan waxaa lagu qabtaa magaalada Buñol ee hoos tagta Valencia oo ka tirsan dalka Spain. Waa dabaaldeg sannadle ah oo la qabto Arbacada u dambeysa bisha sideedaad. Dadka ka qayb galana waxay isku tuuriyayaan midhaha geedka yaanyada, waxaana lagu qiyaasaa yaanyada dabaaldeggan loo adeegsado 150 tan. Dabaaldegga ama tartanka Nakisumo. Tartankan wuxuu taariikh ahaan soo bilowday sanadkii 1616dii, wuxuuna yahay hadafka tartankan in uu tartamo walba soo xambaaro cunug yar, waxaana looga baahan yahay labada qof ee tartamaysa inay awood u yeeshaan in ay ka oysiiyaan labada cunug ay xambaarsan yihiin ayagoo aan dhibaataynayn. Wuxuuna tartankan sanad walba ka dhacaa macbadka Sensonji ee dalka Jabaan. Martiqaadka daanyarada Thailand. Martiqaadkan wuxuu ka dhacaa Lopburi oo ah gobol ka tirsan Thailand, waana mid lagu maamuuso daanyaro gaaraya 2000. Waa mid sanadle ah oo lagu kulmiyo daanyaro aad u badan iyadoo la siiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana u daawasho tagaan dad aad u badan. Ujeedka loo sameeyey arrinkan ayaana ah in lagu dhiirigeliyo sarena loogu qaado dalxiiska. Carruurka boodka Spain waxaa lagu qabtaa tuulada Castrillo de Murcia ee dalka Spain. Waa mid la isugu keeno jidadka carruurta dhalatay sanadka, ayadoona ay ka dulboodayaan rag sita dhar gooniya. Waalidiinta carruurtan waa kuwo rumaysan in arrinkan uu carruurtooda ka nadiifinayo qaladaadka islamarkaana sharta ka xijaabayo. Xaasas xambaarka Finland. Maharajaankan wuxuu ka dhacaa deegaan yar oo dhaca bartamaha dalka Finland, waxaana isugu yimaadaan lamaanayaasha isqaba. Ninku wuxuu naagtiisa xambaarayaa masaafo dhan 253 mitir si loo ogaado ninka xaaskiisa xambaari kara wakhtiga ay dhibaatada la soo gudboonaato. Arrinkan ayaana dhaqan ka noqday dalal kale oo caalamka ah sida Maraykanka, Shiinaha iyo Hindiya. Dabaaldegga dhoobada waa mid ka dhaca magaalada Boryeong ee dalka Koonfurta Kuuriya, wuxuuna soo jiitaa in ka badan 2 milyan oo dalxiisayaal ah. Ujeedkiisu wuxuu ahaa in xayeysiin loogu sameeyo shirkad waxyaabaha la isku qurxiyo ka soo saarta ciidda macdanta hodanka ku ah, balse 2007dii wuxuu isku beddelay maharajaan sanadle ah oo malaayiin qofood soo jiita. Sanad walba bisha labaad waxaa lagu qabtaa dalka Jabaan maharajaano kala duwan, waxaana ka mid ah mid ay isugu yimaadaan rag aan toos u qaawanayn iyo kuwo toos u qaawan oo aan waxba u qarsanayn. Dabaaldeggan wuxuu inta badan ka dhacaa magaalada Okayama ee dalka Jabaan. Sidoo kale waxaa ka dhaca magaalada Kawasaki ee dalka Jabaan dabaaldeg ku qotoma xubinta taranka ragga. Sanad walba Axadda ugu horeysa bisha Abriil waxay dadka magaaladan isugu soo baxaan jidadka magaalada ayagoo sita asnaam u samaysan sida xubinta taranka ragga,